Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta daafuray qorista buugaagta dugsiyada sare ee maamulkaasi Puntland. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qayb galay wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maamulayaasha iskuullada, macallimiinta, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare shaqada wanaagsan ee ay ka qabatay kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo diyaarinta qorista buugaagta dugsiyada sare ee Puntland.
Waxaa farxad weyni ah inaan markii labaad halkan aan ka soo muuqdo, soo taago oo daafurka aan kala soo qayb galo. Tii hore ahayd baan marayo daafur waxbarashada dugsiyada hoose, maantana tii sare. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan macallin ma ahayn oo maxaa tahay, laakiin tacliinta waa jeclaan jiray iyo wasaaradda. Wasaaraddu waa nasiib wanaagsan tahay, aad bay u nasiib wanaagsan tahay marka loo eego madaxweyneyaashii hadda kala dambeeyey. Runtii macallimiin bay ahayd. Aad iyo aad baa wasaaraddu runtii u nasiib wanaagsan tahay marka loo eego macallimiinta iyo madaxweyneyaasha. Anigu macallin maan noqon, laakiin waa daba jooga, waa iska aaminsan wasaaradda inuu waxbarashadu kacdo baan jeclahay. Marka runtii markaad eegto wasaaraddu Puntland, runtii Puntland waa wasaaradda waxbarashada Puntland. Markaad eegto wasaaradda waxbarashaduna waa Puntland. Marka maanta daafurkan aynu ka qayb gallay aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Macnaha uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay wasiiradii iyo agaasimayaashii baa ka soo sheekeeyey. Waa hawl adag, runtii hawl adag. Waxaan ilaaway inaan ku daro kambaniga maalgelinayo ama kambaniyaasha maalgelinayo, aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Wasaaradda iyo dowladdaba waxaan leeyahay qolyahaas oo kale wixii waxtaro ku geysta waxaa noocaas ilgaara lagu eego, priority baa la siiya. Waxaan qabaa wasaaradda tacliinta iyo tacliinta inaynu isugu tagno sida kuwa kan qoladani ay u maalgelisay kambaniyaashan waaweyn ee saraha aada u dhaadheer taaganaya. Waxaa wasaaradda wax ku filnaada laba bulkeeti oo ay ugu soo tuuraan baa ku filnaan lahayd. Waxaa dheer uma baahna, ha haysteen, laakiin laba bulkeeti oo kuwa ka mid a haddii wasaaradda loo soo leexiyo, runtii wixii ka dhiman wasaaraddu way gaadhahay.
Maxamed Faracade, VOS.